Oo yacni busaarad aa ka qaadayso oo aa ku qoslayso, taleefanka kaa dhacayo oo sariirta aa ku rafanayso.
Okay, waxaa waaye qofaa sariirta ku rafanayo Shahwa.
Waa runteed, walaa qosol waay.
Iyo Ayaan Tafashaan.
Okay, lix.
Ayaan Tafashaan iyo Shahwa hadday qosol noqoto, qof iga qosashiiyo leeftooda markaan daawanayo ama fiidiyoyadooda oo aan sariirta ku rafto, taadi iga imaata saa u qoslayo, Ayaan Tafashaan iyo Shahwa.
Labadooda hadday isqabtaan, yaa guuleysanaya qosol?
Ya.
Labadooda hadday isqabtaan.
Xuseen Oji midka laan iga qosashiiya ninkan.
Xuseen Oji ma kaa qosolsiiyaa?
Asina caydiisa wuu iga qosashiiyaa, dad soo caynaya intoo soo qabto iyo deg deg deg, haddii dega waayaan meeg uu qaadana dadkii aytoo saan dhahay oo halkan maxaa i keena qaati taagan shalaynayo, maxaa usoo tadho Xuseen dhahay, cabsanaya deganayaan, caybuu raaxada iga qaada. Hadday degtaanna wuu kasii balaarinaa, haddii intay sii deganayaanna wuu sii caynaya. Taasna wuu iga qosashiiyaa, iyo Shahwa iyo Ayaan Tafashaan, labada saddexdooda.
Dagaalka Daar Calasow ma aragtay asi?
Ma aragtiin mis dagaaleen wallaahi?
Way isdagaaleen, qosol ugu sheekee balaag.
Ma ugu sheekey, ugu sheekey, kuumanaa ugu sheekey.
Sidee isku dagaaleen marka?
Wuxuu dhahay Daar Calasow waa ka guursan waayo, oo dhahay naag kasta aan guursado qolka uu ii soo saaraa.
Taas waa daawada, taas waa daawada, taas waa daawada.
Anikaasa iga qosol siiyey.
Taas waa daawada, laakiin aniga waxaan ku qoslo iga qosolsiiyey waxaa waaye markuu dhahayo qof walbo TikTok uu soo dilaa, toombadii bay nuu cariiriyeen. Midta maartino oo midta oo midtan odaygan oo odaygan hadda soo baxay, Burciid la dhahayo, ninka Burciid la dhahayo. Burciid baa martuu soo caan uu soo noqonayay, uu soo dilayay media, Xuseen Oji saan kuma laho, Burciidow balaaya basa weyne, meesha ay u cariirinine, toombada ay u cariirinine, iskaga bax, nacalaa kugu taala, caybo raaxada uga qaado, iskaga bax. Aniga kaadigaa iga dhamaatay saa u qoslaya, walaahi waa fuuray.
Walaa qosol.
Okay, istaahil.
Iyo Shahwane waa ku qoslaa caydiisa iyo fiidiyoyada soo dhigso u boodboodayo iyo Ayaan Tafashaana dadka dhan ay soo qaadanaya, way caynaya, waa iska qoslaa. Fiidiyooyay kasoo suubee odayaasha dadka caanta media ku jira dhan mideena soo qaadan male, way falanqaysaa, way caysaa oo ku qoslaa iyadana taadada iga dhammaato, mafahanti saa ugu qoslaa. Marka cayadaas ay caynaysa aan ku qoslaa, dadkaas ay soo qaadanayso horta ana xataa hadda way igu soo darta, labadan beri way igu soo darta. Marka walaahi dad badan oo ku qoslaa jiro oo iga qosashiiyo, ma fahantay, oo TikTok ku jiro.
Okay, taas dadka ugu caansan oo dhan waa tiris, waa ku mahadsan tahay. Gabdhaha caanka eh kuwa ugu jeceshaha laakiin inaad taageerto ee kugu baxdo?
Ya.
Gabdhaha caanka ee aaladan soo galo way badan yihiin, gabdho badanaa jiro oo aaladan isticmaalo, gabar walba aaladan isticmaasho, laakiin gabdhaha caanka markii la tiriyo shan qofood, shan qofood oo gabdhaha caanka magacyadoodan kaa rabaa.
Oon taageera.
Oo taageertadan kaa rabaa.
Ama aan iska jeclahay, soo maaha?
Aa iska jecesha adiga, yacni haddaad sawiradooda aragto, fiidiyoogooda haddaa aragto, hadday game dheelayaan, hadday business wataan, hadday wax barteen, hadday dhakhtar barteen iyo hadday maalin gifter kuu direen.
Gabadha iska daawan jira oo iska jeclaan jira aragtideeda marta horto oo caan ahayd, hadda media sidii hore maku aha, ma darad? Gabadhaas ma qiyaasi kartaa?
Ani waa kusoo noqotay.
Gabadhaas caan bay ahayd, laakiin hadda media sidii hore maku aha, car qiyaasa.
Ma qiyaasaa ani?
Caanna way ahayd.
Ani ma sheegaa istaahil, misku dayaa?
Ah.
Cayuuni.
Ayuuna qurxa?
Ah.
Maya.
Okay.
Gabar kalaa jirta.
Live ma soo gashaa gabadha?
Maya, waxa life waa inay soo tasho iyo inayna soo dilni ma sheegay. Muhiimaddu waxaa waaye gabar caanay ahayd, ilaa haddana naa waa caan, laakiin waa adiga sheega car.
Okay.
Bajaaj miya?
Intay ku nooshahay, Yurub ama Africa ama America?
Ee waa dar hadhow haddaa idin sheego waa fahmaysiin.
You're right.
Meesha ku Ma sheegayo.
You're right. Okay.
Iska qiyaasa.
Amish.
Amiisha.
Ah, maya, gabadhan oo Canada joogto, maxaa la dhahaa, oo haddana iyada lifeka markii la guursada ka baxday.
Marish Beauty.
Marish, ya Marish.
Yes, yaa kuu sheega laakiin.
Qiyaasa khatar miyo.
Marish Beauty waa jeclaan jira, Black Mamba ma garanayo.
Ana qiyaasteeda.
Wallaahi waa taageeri jira, qalbigaa taageeri jira fiidiyoyada soo dhigto aragtideeda. Xataa martii qurux ku dhiidle ee la jiri jirta riwaayadaha ee Kenya joogtay waa fiirsan jiray, aada u fiirsan jiray too much. Mar kasto waa gabaraan taageero oo aan jeclahay ee ahayd, aragtideeda aan ku farxo, aan jeclahay, ma fahante, aan taageero, ma fahante.
Maasha Allah, hadda hooyay noqotay, taahil saasay u mashquulsan.
Maasha Allah, gabar maasha Allah.
Haa.
Horta gabdhaha oo walaahi aad
Ani iyada intaan isku aragnay Canada.
Taas quruxda Soomaaliya ha u tartantaaba dhihi lahaani, maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo, si taliya laabaa u taageeraa hadday maqleyso.
Okay.
Asxaabta u duubayaane.
Okay.
Haa.
Marish Beauty laakiin favorkaaga ku eed Soomaali, laakiin waa taageeri jirta laakiin.
Yah.
Yacni hadday sawir soo dhigto ma taageeri jirtay mise markay live-ka ku jirto gameka dheeli jirtay?
Ayadoo maya, markay fiidiyoyada soo dhigto, sawiradeeda, fiidiyoyadeeda iyo aragtideeda way ila qurux badneed. Yacni horta fiiri, midaa kuu sheegaa, Black Mambo. Horta moo tahay gabdhuhu ama dumarku naagaha tiriya ma damcaan, yacni nimanta tiriya naag hadda oo nin waa ila qurux badan yahay hadday dhahdo, laakiin gabar talaa ila qurux badan hadday dhahdo, dad waxaa jira qalad u fahmayo. Laakiin dee ma ahan gabadha hadday gabar taleento waa ila qurux badan tahay ay dhahdo lesbiana tahay iyo waxaas ma aha. Laakiin qofta dooqa qofka waa taheli kartaa. Qofta hadduu jiniyad ula lahaado ama uu dooqaada noqdo waa taheli kartaa, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato. Waxaa jiro qof qalbadaada soo jiidanaysa oo aragtidiisa markaa aragto adiga kula qurxan aad ku farxayso aragtidiisa oo adiga dooqaada oo yacni qoftan maasha Allah wuu ila qurux badan yahay, wallaahi waa taageera, qalbi ahaana u jeclaa aa leedaha jiro. Marka ayada saasay ahayd sawiradeeda, fiidiyoyadeeda markay soo dhigto, yacni fiidiyoyadeeda xataa riwaayadaheeda ee qurux kudhiidle ee lasoo jilayso, iyadii waqtigii ay Kenya ka tegaysay, waxa dhan waa taageeri jiray, taageeraa u ahaa. Waa riwaayadaheeda iyo fiidiyoyaday soo dhigtay, waxaasoo dhan taageera u ahaa, waa too much u daawo jiray.
Okay, yaa guriga soo galay?
Maya, guriga ma aha, guriga ma aha.
Ay,
Fiiri, xataa fiiri YouTube-teeda waa ku xirnaa.
Ah, YouTuber ahayd ya.
YouTube fiiri, aba aamusnonaba Black Mambo. Mary Beauty markay Kenya joogtay YouTube ay lahayd, moogtahay?
Sax.
YouTube-teeda waa ku xirnaan jira, waa daawan jiray iyadii qurux ku dhiidle marta isla fiirsay ay riwaayadaha isla jiri jireen ee Nairobi joogtay. Markaasay miidiyaha aad ugu badnayd markay Kenya joogtay. Ani waa daawan jiray YouTube-teeda, taageeraha u ah wallaahi. Ilaa iyada ima taqaano, laakiin dee inay hadda inay media u aragtay ay taqaano, maadaama hadda caan noqday oo ama aan views TikTok inay u aragto hadda waa laga yaabaa ay taqaano ayada, laakiin markaas dee ani TikTok ma lahayn, ma isticmaali jirin, imay aqoon.
Ma hadda taageera ku taa, taageera ku taa.
Anaa iyada waa daawan jiray YouTube-teeda ya, martaas waa ku xirnaa.
Okay, YouTube-ka zaaid ugu daawo jirtay.
Haa, hadda tanada martii aaday YouTube-ta iyo mediaha TikTok sidii hore ayada markuu ahaa, laakiin martii hore YouTube dee YouTube-ta ay soo diri jirta soo maha, waxyaalo oo baranti ruwaayado soo maaha.
Ha, meelaha oo ii sheeg oo vacationkii waxaas isla aadi jireen oo YouTube-ka kaamirada dadka dhan.
Haa, iyada iyo qurux kudhiidlaha.
Okay, Marish Beauty waa kaa hayaa gabadhaas, zaaid u taageeri jirtay, intaa ka salaamaa. Yaa kaloo zaaid u taageeri jirtay?
Waa taqaanaa soo maaha, waa is taqaanaa.
Hey, we are friends, we are friends.
Maasha Allah, haya.
Yaa kaloo zaaid u taageeri jirtay?
Gabdhaha.
Ha.
Waxaa kaloo zaaid u taageeri jiray, waxaa kaloo zaaid u taageeri jiray ayadana Oo hadda gabdhaha hadda jooga mise gabdhihii hore?
Kuwii hore iyo kuwa haddaba isku darso, qaamuraam jumlo u qaado.
Okay, waxaan taageeri jiray, sug sug, waa u fitiraya tane, sug bal. Laakiin taasniyo horaaba ta soo sheegay bes, kuwan inaa u fitira waayo, ma fahamti?
Ha, kuwa u fikir, ha iska hadle.
Haa, taas laakiin walaahi afta hore aaba ta sheegay, Ilaahay amartiisa. Okay, waa inaa u fitiraa. Waa inaa u fitiraa.
Sundus. Sundusna.
Ya.
Taageertaa?
Maya, maya, Sundiste.
Sundus oo gabadhii Maleeshiya joogta.
Maya, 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 ma taageero. Adiga waa gabar Soomaaliyeed, ma necbi, laakiin dee ani gabdha balaajmaan wuxuu weydiiyey gabdhaha.
Waxaa taageertid waa ku weydiinaya.
Video aad taageertid, aa qalbiga jeceshahay, taageera aa u tahay, si taageernimo aa u jeceshahay, aa aragtidooda iyo fiidiyoyaday soo dhigaan aad ka heshid. Saasoo idhaa mugta balaajmaanbo.
You're right, sax.
Dee qof walba inaa iska sheegta ma aha marta mugta.
Mayo, ana ku weydiinaya taas, xabiibti.
Haa, marta laakiin qof dadka ani aan taageero, aan jeclahay, ama aragtidooda aan jeclahay, fiidiyoyadooda aan ka helo, waa inaan qalbi ahaan u sheegaa, ma aha inaan ya.
Boqoradii isteelka.
Waa runtaa, waa runtaa.
Ayaga ogsoon.
Sug marka waa u fitiriyaa kuwa tale. Yaa waaye, sug. Way igu laalaabani waa niyo, sug.
Kuwii horena Ha, kuwii horena ku darso, kuwa hadda joogana ku darso.
Talaa jiro, kuwa talaa jiro. Okay, kuwa talaa jiro. Shaadi Sharaf.
Waa waree, shaashkana Berlin.
Ayadan riwaayadaheeda waa daawan jiray. Waan aadan u taageeri jiray ayadana. Markay ninteeda iyo ayada markay riwaayada isla jiri jireen, ayaanta arooska cusub ay ahaayeen, iyo maarata markay Cabdifataax isla joogi jireen, oo inteena ilmaha yar, ilmaheeda oo yaraa, iyo waqtigaas aadaa u daawan jiray, waa taageeri jiray. Riwaayadii jiri jirtay inta badan. Hadda riwaayadihii way iska daysaba, riwaayadii jiri jirtay.
Hadda anaa ka joojiyey mo, hadda anaa ka joojiyey.
Haa, fani waaye, way iga qosashii jirtay, waa taageeri jiray ayadana. Iyadana waa taageeraa. Dadkaa daawin jiray ee kamid tahay, YouTube-teeda aan daawin jiray, riwaayadaheeda aan daawin jiray ee kamid tahay, ma fahmaysaa? Aad baa u jeclaa too much ayadana, waa taageeraa, waana jeclahay, ma fahante?
Okay, yaa kaloo ku darsanaysaa?
Ya?
Yaa kaloo ku darsanaysaa? Maariish iyo Shaadi Sharaf waa kaa haynaa.
Haa, waxaa kaloo ku darsanayaa iyo Naciimo Joker.
Naciimo Joker intaa ka salaamanaa.
Iyadana waa taageeri jiray. Riwaayado badan ay jishay iyo shactaradeeda iyo waa iska fiirfiirsan jiray codadkeeda fani fani ya, waa taageera ayadana, ma fahante?
Okay, Naciimo Joker.
Aniga iyada intaana isbaran baa taageeri jiray, aan daawo jiray ya, iyadana qofaa wata waaye, ma fahante?
Okay, ayada xataa naftarkeeda riwaayadaha waa jeli jirta, ogaa laakiin.
Haa, riwaayadaheedaan fiirsan jiraan kula yaabay, codadta laga soo codadta maartin oo toos toosta oo lasoo duubo, TikTok lasoo dhigo, anaa carabeetiga ah iyo hadallada ay dhadhahdo fani faniga waa fiirsan jiray, waa ku Waa wataa ya.
Iyo surmindi. Mindi iyo
Iyo hooyaday nal uma baahnayn, anaa nal u ahaan jiray iyo
Ayo markaa uurka.
Gurigeena reerta gurigeena nal ma shidan jirin, anaa nal u ahaan jiray. Iyo nin hadduu isu ag maro caruurteyda, hadduu nin agteyda maro, caruurta dhabartay tasoo hadlayaan, qoortay soo taaganayaan, iyo nin buursadoo soo bixiya lay rabaan, iyo qosol codadteeda fani fani. Ayadana waa iska taageeri jiray codadteeda, waxyaalahaasay soo duubto, soo jisho.
Istaahilay.
Waa ka heli jiray, ma fahmaysaa? Waa ti qofaa ka helay ahaan jirta ayadana. Marka ayadana waa wataa. U soco, meeqa hadda marownaa? Saddex soo maa?
Hadda saddexa marona: Maariish, Shaadi Sharaf, Nimca Joker, saddexa marona.
Ayaa yaa talis hadda meeqaa ii dhiman marta?
Labo.